Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan inala jooga, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac, guddoomiyihii hore ee ururka SOLJA, xubnaha boodhka hore ee ka baxay 6dii sano hore joogay iyo xubnaha cusub ee boodhka iminka 3da sano ee soo socota hogaamin doona, iyo dhammaanba xubnaha kale iyo martida kale inala joogta, dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ururka iyo hawlihii uu soo maray iyo maraaxilkii uu soo maray guddoomiyihii hore ayay nala wadaagay, waxba kaga noqon mayno, laakiin waxaynu qiraynaa qof kasta ama mas-uul kasta ama urur, board kasta oo urur oo uu SOLJA yeeshay meel bay ka qaadeen, meel bay gaadhsiiyeen. Waxaynu maanta taagannahay meel aynu ka sii anba qaadi karno hawsha ururka uu hayo warbaahinta Somaliland. Marka hore waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, aniga iyo boodhka, xubnaha kale ee boodhka, in uu Ilaahay nagu asturo mas-uuliyaddaas culayskeeda laga sheekeeyey ee aanu qaadayno ee 3da sano ee soo socda aanu dhabarka u ridayno. Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca 14ka kale ee boodhka, in inta awooddeeda ah aanu warbaahinta Somaliland si dhexdhexaadnimo ah iyo si daacadnimo ah aanu awooddeeda ugu adeegi doonno. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono warbaahinta iyo saxafiyiinta, gaar ahaana saxafiyiinta Somaliland oo ah cidda aynu mas-uulka u nahay. Ururka sidaynu ognahay SOLJA waxaa ku midoobay mihnadlayaal. Mihnadlayaashuna waxa weye waa saxafiyiinta, rag iyo dumar ha ahaadaan. Institutionska ka shaqeeyaanna xidhiidh fiican baynu la yeelan doonaa. Dhammaan cidda howlahaasi nagala shaqaynaysana waynu adeegi doonaa. U habran mayno runtii shaqada laynoo dhiibtay inaynu cid ugu dabranaano. Waxaynu ugu adeegaynaa sida ugu daacadsan, waxaynu ugu adeegaynaa awooddeenna, waxaynu ugu adeegaynaa aqoonteenna. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad noogu soo ducaysaan in aanu ururka halkaa uu taagan yahay, isaga oo meel ka sarraysa gaadhay, inaannu maalintaa maalinteeda 3 sano kadib aanu wareejinno, annagoo weliba xilligeediina ku qabanay, inaanaan rikoodh cusub oo muddo kororsi aanaan soo kordhinin, in aanu wareejinno ururkaas oo halkaa kasii amba qaaday oo adeegyo cusub iyo howlo cusub iyo horumar cusubba ururka iyo saxafiyiinta Somaliland ee ku midoobay oo horseeda. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin.